بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, ugu horeyn kusoo dhowaada markiska iyo masaajidka Alraxma ee gobolkan Saskatchewan. Insha Allahu tacaala, sida aad iclaanka ku aragteen, waxa aan inoo jiri doona labada beri, labada casho ee soo socota, barnaamij kooban oo aan ciwaankiisa ugu darnay "Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin", aayadda Qur-aanka ah. Culimo afara ayaa ka qayb geli doonta, oo ugu horeeya sheikheena Doctor Axmed Nuur xafidahullah. Marka insha Allahu tacaala hadda waxaan bilaabanaynaa muxaadaradeenii iyo darsigeenii koowaad, waxaana inoo geli doonaa Sheekh Doctor Axmed Nuur. Saan hore idinku sheegay, ciwaanka uu sheikhu geli doonana, sida aad shaashada ka maqashaan ama ka aragtaan, waxa weeyaan jacaylka Nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo difaaciisa. Marka shiikha ayaan kusoo dhaweynayaa, inagoo ugu mahad celinayna waqtigiisa iyo juhdiga iyo dadaalka iyo aqbalaada uu naga aqbalay. Sharaf weyn bay noo tahay inuu sheikhu nagala soo qayb galo. Sheekh, falyatafadal mashkuuran wamaajuuran biidni illah.
جزاك الله خير وبارك الله فيك شيخ محمد. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaan ee walaalaha waan wada salaamayaa dunida daafeeda naga dhegaysan, gaar ahaan markaska Raxma magaalada Regina ee dalka Canada oo barnaamijkan soo diyaariyey, barnaamij badanna runtii soo diyaariya, mar walba nishaad fiican iyo dacwo fiicanna ka wada. Jazaahum Allahu khayran wabaaraka Allahu fiihim jamiican insha Allah. Walaalayaal, insha Allahu mowduuca aan idinla qaybsan doono waa sidaa shaashadda ka muuqata, jacaylka Nabiga ee sala Allahu calayhi waaalih wasalam iyo difaaciisa. Jacaylka Nabiga marka la yidhaahdo, haddii la yidhaahdo ha la tacriifiyo, waxaa la yidhahdaa maylulqalbi, waa inuu qalbiga qofka mu'minka uu u iisho, u leexdo, maylan yataxaqaqu fiihi iithaaru xubbihi calaa kulli maa siwaahu. Yacni qalbigaagu waa inuu u jeedsado ee jacaylka Rasuulka sala Allahu calayhi waaalih wasalam, bixaythu aad ka hormarinayso wax walba oo isaga ka soo hadhay. Waa inuu qofka taasoo ku bixinaysa ruuxa inuu isku wax hamigiisa iyo fikirkaaga dhanna uu noqdo mid ku saabsan raalligelinta Rabbi iyo Rasuulka sala Allahu calayhi waaalih wasalam, hadday tahay qowl iyo hadday tahay ficil. Waxaana arrinta iyadaa ku taagan kamaalu maxabbati almuslim, qofka muslimka ah islaamnimadiisa dhammaystirkeedu wuxuu ku jiraa in laga helo jacaylka Rasuulka sala Allahu calayhi waaalih wasalam. Sidaasaa waxaa taqriiban la odhan karaa tacriifka guud mid ka mid ah in lagu tacriifiyo in qalbigaagu uu u jeedsado ee wixii Rasuulka sala Allahu calayhi waaalih wasalam ee jacaylkiisa inaad ka hormariso wax kasta oo isaga ka soo hadhay, ee una shaqeeya qalbigaagu wixii raalli gelin lahaa Allah iyo Rasuulka sala Allahu calayhi waaalih wasalam. Haddaba maxabbada Rasuulka iyo xukunkeeda islaam ahaan ay qaadato ayaa waxaa la yidhaahdaa waxa waa waajib. Qof kasta oo muslim ah waxaa waajib ku ah inuu Rasuulka jeclaado sala Allahu calayhi waaalih wasalam. Adilada Qur'aanka haddaad fiiriso iyo axaadiidta Nabiga sala Allahu calayhi waaalih wasalam haddii la fiiriyo intaba, waxaad arkaysaa in amar laynagu siinayo inaan wax walba ka hormarino. Bal u fiirsa Rabbi markuu leeyahay: "Qul in kaana aabaa'ukum wa abnaa'ukum wa ikhwaanukum wa aswaajukum wa cashiiratukum wa amwaalun iqtaraftumuuha wa tijaaratun takhshawna kasaadaha Wamasaakinu tardawnaha axaba ilaykum min Allahi warasuulihi wajihaadin fii sabiilihi fatarabbasuu xataa ya'tiya Allahu biamrih wallahu laa yahdi alqawma alfaasiqiin. Bal u fiirsada aayadda, walaalayaal, 8 arrimood oo waaweyn baa la soo qaaday. Waxaa la yidhi hadday yihiin idinka aabbayaalkiin iyo carruurtiinna iyo walaalihiin iyo xaaskiinna iyo qaraabadiin iyo xoolo aad tabacdeen iyo guryo qurqurux badan oo dhisateen, umuurtaasi hadday tahay mid aad ka jeceshihiin Allah iyo rasuulka iyo jihaadka diinta Allah weeye, haddaad ka jeceshihiin intaa aan soo sheegno adduunye aad ka jeclaataan, suga baa la yidhi ilaa eebbaweyne amarkiisa. Amarkaasi ciqaab wey, ciqaab iyo cadaab wey baa idiin imaan doona. Idan u fiirso, adduunka wixii la jeclaa oo dhan intaan qofka bini aadamkii kama baxsana. Waalidkaa iyo waxaad dhashay iyo xaaskaaga iyo lamaanahaaga iyo qaraabadaa iyo ilma adeerkaa, kuwii aad la qosli jirtay, business iyo xoolo aad shaqaysatay, guryo dheerdheerood dhisatay, adduunyo iyo dad, wax alla waxaad haysay baa meel la dhigay. Haddiiba aad waxa aan soo sheegnay Allah iyo rasuulka iyo diintiisa ka jeceshahay, ciqaab u diyaargarow ayaa la yidhi. Haddaba halkaa waxaa kaaga muuqan xubbiga rasuulka iyo jacaylkiisu waajib inuu nagu yahay. Waxaa jira aayado kale oo Rabbi uu ku sii qeexayo: annabiyu awlaa bilmu'miniina min anfusihim. Bal u fiirso, annabiyu awlaa bilmu'miniina min anfusihim. Waxaa la yidhi nebiga ayaa kaga awlaysan, kaga habboon dadka mu'miniinta ah, iyaga naftooda isagaa kaga habboon. Maxaa loola jeedaa? Waxaa loola jeedaa ee awaamirtiisa iyo nawaahida rasuulka, amarka uuna saaray iyo wixii la inaga reebay, waa inaan iyo daacadiisa iyo jacaylkiisaba waa inaan ka hormarino nafteenna, waa inaan ka hormarino nafteenna, waa inaan ka hormarino, waa inaan u hoggaansanno inqiyaad iyo daaco, waa inaan u hoggaansanno iyo khuduucba rasuulka sala allahu calayhi waaalih wasalam. Macnaha aayaddaa ka muuqanaya ayuu nabiyullaahi Moxamed sala allahu calayhi waaalih wasalam aayad ku qeex iyo xadiid ku sharaxay oo ku qeexay, oo uu leeyahay: laa yu'minu axadukum, laa yu'minu axadukum, mid idinka idinka mid ihi ma rumaynin, iimaan kaamila lagama helin, xataa akuuna axabba ilayhi min waalidihi wa waladihi waannaasi ajmaciin. Laa yu'minu axadukum, ha iimaan lagama helin, ma rumaynin qof idinka idinka tirsan ilaa uu goorma, ilaa goorma, xataa akuuna axabba ilayhi, ilaa aan uu noqdo mid uu ka jecel yahay naftiisa, waalidkiis oo ah aabbi iyo hooyo, iyo waladkiisa carruurta uu dhalay, iyo wannaasi ajmaciina, dadka oo dhanba, ilaa uu ka jeclaada rasuulka sala allahu calayhi waaalih wasalam, iimaan lagama helin buu rasuulku sal alla alay wasalam. Ayib, haddaba xadiidkaasaad u jeedo naftii kuma jirto, way ka maqan tahay, oo rasuulku wuxuu sheegay min waalidihi wa waladihi iyo wannaasi ajmaciin, waa waxii ku dhalay iyo waxaa dhashay iyo dadkii kale oo dhan. Dadkii kale marka xaaskaagii waa soo gelayaa, qaraabadii way soo geli, cid weliba way soo geli, laakiin naftii halkan laguma sheegin. Haddaba rasuulku sala allahu calayhi waaalih wasalam isagoo asxaabtiisa dhex jooga ayuu Cumar bin Alkhadaabin oo gacanta sidaa uu u haysto ayuu Cumar bin Alkhadaab radia allahu canhu wa ardaah yaa wuxuu ku yidhi: yaa rasuula Allah, la anta axabu ilaya min kulli shayin ilaa min nafsii.
Rasuul Allow, naftaa aniga wax walba waan kaa jeclahay, min kulli shayin, waa wax walba, ilaa min nafsi, naftayda marka laga soo reebo, wixii kaloo dhan baan kaa jeclahay, naftayda laakiin maya. Dib buu ula hadhay. Rasuulku wuxuu yidhi sala Allahu alay wasalam: laa waaladii nafsii biyadih xataa akuuna axabba ilayka min nafsik. Laa, maya, yacni iimaan lagaama helin wey, iimaan dhammaystiran maya, weli lagaama helin. Cumarow, iimaan dhammaystiran lagaama hayo. Xataa goorma? Xataa akuuna axabba ilayka min nafsik, ilaa aan noqdo naftaada mid adiga jeceshahay, ilaa halka aad soo gaadho iimaankaagu ma dhammaystirna. Cumar wuxuu yidhi: fainahu alaana wallaahi la anta axabu ilaya min nafsi yaa rasuula Allah, wallaahi hadda ayaad naftayda xitaa adaan kaa jeclahay, naftayda xitaa adaan kaa jeclahay. Rasuulku wuxuu yidhi sala Allah alay slam: alaana yaa Cumar, ha hadda ayay sax tahay Cumarow, hadda ayuu jacaylkaagii dhammaystirmay, hadda ayuu iimaankaagii dhammaystirmay. Sidaasuu rasuulku ku yidhi sala Allahu calayhi waaalih wasalam. Haddaba walaalayaal, jacaylka rasuulku waa waajib. Waa kii rasuulku mar kale u lahaa: halaathun man kuna fiihi wajada xawata aliimaan, an yakuuna Allahu warasuuluhu axaba ilayhi mima siwaahuma. Yacni halaathun man kuna fiihi, saddex arrimood qofka laga helo, wajada xalaawata aliimaan, iimaanka macaankiisu helaa. Macaanka iimaanka maxaa ka mid ahaa? Waxaa ka mid ah inuu noqdo rasuulka sala Allahu calayh wasalam mid uu wax walba uu ka jecel yahay. Marka iimaanka macaankiisa iyo iimaanka dhammaystirkiisa ayaa lagu helay. Walidaalika wadaarteen salliga rasuulka sala Allahu calayh waali wasalam maanta oo jumco ahayd, weliba gelinka dambe iyo casarkii, in badan oo salafka ka midihi salaada casar markay tukadaan ilaa gabalku ka dhaco kamay kici jirin masaajidka. Wakhtigaana waxay u goyn jireen rasuulka salligiisa sala Allahu calayhi waaalih wasalam. Haddaba walaalayaal, madaahirta xubbiga rasuulka sala Allahu alay wasalam qaybo badan bay leedahay. Yacni jacaylka rasuulka yatamathal arrimo badan ayaa madaahirtaasi ay noqonaysaa. Waxaa ka mid ah rasuulka daacadiisa iyo itibaaciisa, in la raaco oo la ateeco waa qayb ka mida jacaylkiisa. Haddaad rabto inaad jeclaato rasuulka, raac rasuulka, itibaac ku samee oo raac sunnadiisa, raac, u hoggaansan. Qul yaa ayuha aladiina aamanuu atiicu Allaha wa atiicu arasuula wulul amri minkum. Atiicu Allaha maxaa lagu xujisiiyey? Wa atiicu arasuul. Alla ateeca, rasuulka ateeca, dadka madaxda iyo mas-uuliyiinta idiin ana ateeca buu Rabbi subxaana. Qul in kuntum tuxibuuna Allaha fattabicuunii yuxbibkum Allah. In kuntum tuxibuuna Allah, haddaad alla jeceshihiin isoo raaca buu rasuulka sala Allah alay wasalam. Waa in la raacay. Marka waa itibaac oo rasuulka, waana qayb shardi lagu aqbalaba, lagu aqbalo cibaadada, lagu aqbalo alcibaada. Waxaa la yidhahdaa aqbalka cibaadadu laba shardi oo asaasi ah bay leedahayo. Waxa weeye alikhlaas walitibaac, in ikhlaas Ilaahay darti aad wax u samayso iyo in itibaac aad rasuulka uga dayanayso, in looga dayanayo. Man axdatha fi amrina hada maa laysa minhu fahuwa raddun, soo rasuulku ma odhan sala Allahu calayhi waaalih wasalam? Diintanba qofkii wax uusan ogeyn ku soo dara oo isagu keensada, waxay noqonaysaa waa lagu celinayaa. Walidaalika baa maalinta qiyaamada ah xawdkiisa iyo darkiisa marka laga cabayo, qofkii hal mar ka cabana dib dambe uusan u aynin, ayaa kawtharkaa laga cabaya darka rasuulka xawdkiisa ah baa dad uu garanayo oo soo aaday oo ku soo socda oo raba inay ka cabaan baa laga celinaya, afka la guraya, markaas gaa loo leexinaya, meel baa loo leexin. Markaasaa rasuulku wuxuu garanayaa, soo celi war ninka waaqa. Markaasaa le: yaa rasuul Allahi, ma garanaysid waxay soo darriyeen bacdak, adig gadaashaabay Bidca iyo xumaan badan keeneen. Markaasaa wuxuu leeyahay suxqan suxqan, hala dheereeyo, kaxeeya, idhaafiya buu leeyahay. Ha, waxaad ku garanaysaa rasuulku jannada xitaa markii laga hadlayey waa kii lahaa, yacni dad waxaa jira jannada waad gelaysaan kulligiin buu yidhi, ilaa qofkii diida ma ogi. Yani qofkii diida ma ogiye, jannada waa la wada geli. Oo yaa diidaya janno? Yaa diidaya bay dhaheen. Rasuul man ataacanii dakhala aljanna waman casaanii faqad aba. Ha, qofkii aniga i ateecaay jannaduu gelayaa, qofkii i diidaana wuu diiday, qofkii aan i ateecinna jannadii waa diiday, qof diiday buu la mid yahay. Marka rasuulka sala allahu alay wasalam itibaaciisa iyo daacadiisu waajib bay sidaa u yihiin. Walidaalika ayaa xataa shahaada oo tawxiidka aad islaamka ku soo gelayso buu labadaa qaybood ka kooban yahay. Laa ilaaha ila allahu Muxammadun rasuulullah yatakawan min juz'ayni, min jumlatayni, labadaasuu isaga tagaa. Walidaalika bayna waxba kuu qabanaynin. Kufaaru Qurayshin waxaa weye way garanayeen, way yaqiineen tawxiid urububiya waxa la yidhaahdo, rabbinimo, inuu Ilaahay yahay rabbiga, khaaliq inuu yahay, inuu umuurta isagu leeyahay, inuu dadka arsaaqo, inuu wax dilo, inuu wax nooleeyo. Wa xata alkufaar way wada garanayaan, xata alkufaar kuwa awoodda Ilaahayna way og yihiin. Walidaalika hadda cudurkan coronavirus ee yimid iyo waxyaabaha gaalada laga hayo ereyadooda ayaa ka mid ah ood garanaysaan oy ku wada hadleen. Ra-iisul wasaarihii Talyaaniga markii uu aad cudurka u hayay waa kii yidhi awooddii binu aadamka ama ardadu dhulka, awooddii dhulka tiile oo dhani way dhammaatay, waxa haraya waa awoodda samada. Muxuu ka wadaa awoodda samada? Way og yihiin inuu Rabbi uu jiro, laakiin cibaadada qaybteedii kale oo tawxiidul uluhiya oo inay Allah cibaadada siiyaan iyo inay Muxamed ay qiraan toana way diideen. Marka ninkii intaa keliya ku gaabsada oo yidhahda anuu Rabbi baan garanayaa, umuurta kale iska diida, waxba u qaban mayso. Sidaas daraaddeed waa madaahirta qayb ka mida, waana waajib bay inagu tahay inaynu ateecno rasuulka sala allahu alay wasalam. Haddaba walaalayaal, rasuulka nusradiisa iyo gargaaridiisa iyo difaaciisu waajib buu inagu yahay isagana. Ma aha wax, waa waajib cayni ah qofka muslimka ah difaaca rasuulka, cirdigiisa, sharaftiisa, diintiisa, magaciisa in la difaacay waajib bay nagu tahay. Iyada oo Rabbiba subxaanahu wa taala takafala Allahu caza wajal, Allah baaba horta kafaalo qaaday oo Rabbi subxaanahu wa tacaala ayaa takaful ku sameeyey oo yidhi innaa kafaynaaka almustahzi'iin. Bal u fiirso, innaa kafaynaaka almustahzi'iin, annaga ayaa kaaga filan kuwa mustahzi'iinta. Mustahzi waa kuwa ku jeesjeesa rasuulka sala allah alay slam, way ku jeesjeesi jireen. Kaanuu yaquuluuna, waxay odhan jireen majnuun, waxay ku odhan jireen saaxir, waxay ku odhan jireen kaahin. Rasuulka sala allahu alay slam qof waalan bay ka soo qaadi jireen, qof sixir iyo wuxuu keenayna waa sixir bay odhan jireen, isaguna waa saaxir bay odhan jireen, waa kaahin iyo falfallow bay odhan jireen, waa curaaf bay odhan jireen. Way dhibi jireen, way dili jireen. Dhiiggii iyo wixii lagu dhuftoo dhagaxii madaxa looga dhuftay baa lugaha dhiiggu ka daadanaya Daa'if. Rasuulka sal ly slam markii lagu soo dhagaxiyey, mandheertii dhabarka laga saaray ayaa isagoo jiifo ama salaad ku jir la saarayay, madaxa ayay uga istaagi jireen isagoo oo sujuudsan rasuulka sala allahu calayhi waaalih wasalam, isagoo jiifay isku dayeen inay dilaan, derbi bay ku soo dumiyeen, shaati iyo neef adhi abay sun ugu dareen. Rasuulka maxay ula hadheen sala allahu calayhi wasalam? Bal u fiirso. Laakiin wallahu yacsimuka min annaas, Ilaahay baa ilaaliyey subxaana Rabbi baa ilaalinayay, Ilaahay baa xijaabay, xijaab baa laga dhigay. Walidaalika markii uu habeenkii xitaa hijrada ay rabeen inay dilaan oo wiilashii u diyaariyeen oo dhinac walba laga istaagay, waa kii Cali bin Abi Taalib seexiyey rasuulku sal ly salam, waa kii dhex maray oo iyagoo intuu indhaha Ilaahay uga wada shubay ciid iyo waxayna waxba arkaynin buu dhexdooda sidaa u maray. Cinaayo rabbaaniya ilaalinaysay. Markuu hijroodu godkii qaaru Xiraa uu galay rasuulku sala allahu alay wasalam, isaga iyo Abubakar ay ku jireen oo halkaas maaragta ay ku jireen godka Oo se u soo raad qaadaya ay dul istaageen, oo Abubakar lahaa: "Yaa Rasuul Allah, wallaahi mid ka midii hadduu hoos fiiriyo wuyna arkayaa." Rasuulku muxuu ku yidhi? Wuxuu ku yidhi: "Maa dannuka Abubakar, laa ha u malayni, ma ina arkayaan," buuri. "Maa dannuka biithnayni Allahu thaalithuhuma." Maxaad u malayn laba rabbi la jiro? Maciyatullaahi baa la jirta, almaciya alcaama walmaciya alkhaasa. Maciyada caamka waxaa la yidhaha maciyatu alixaatati waalmuraaqabati, oo midda guud gaal iyo islaamba maciyadaa guud waa la wada haystaa. Ilaahay waa nala wada jiraa kulligeen, kownkan isagaa kala wada. Laakiin maciyada khaaska ah oo goonida ah mu'miniinta gaar u leh waa maciyatu nasriyiidi waalmadadi waalcawni baa la yidhahdaa. Waa mid iyadoo kaalmayn ah, waa taa Rabbi uu ku siiyey Nabiyullaahi Maxamed iyo Abubakar iyagoo ku jiro godka oo ay arki waayeen. Waa tii Muusa iyo Haaruun markii Fircoon uu daba socday ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siiyey "Innaa lamudrakuun" markuu yidhi, waa layna soo gaadhay. "Kallaa ina maciya rabbii sayahdiin," buuri. Rabbi baa nala jira. Maciya khaasaa la yidhahdaa midda, waa midda mu'miniinta keli ah ayaa haysta, Ilaahay baana siiya subxaana wa tacaala. Haddaba rasuulka sidaasaa Alle u ilaaliyey, wuu difaacay, waa la difaacayey, waa la ilaalinayay. "Innaa kafaynaaka," annagaa kaaga filan, kuma taaban karaan. Almustahzi aladiina yajcaluuna maca Allahi ilaahan aakhara fasawfa yaclamuun. Fasawfa yaclamuun ayaa runtii waxaa ku jira waxyaabo cajab badan oo amhile ah oo ah fasawfa yaclamuuna. Qofkii Nabiyullaahi Muxamed taabta ama ka hadla ama caaya ama aflagaadeeya ama kartoon xun ka sameeya, fasawfa yaclamuun, int qaybtaasuu geli oo waxa ku dhaca wuu arki doonaa. Ha, waxa ku dhaca kuwii hore iyo kuwii dambaba, waxa ku dhaca wuu arki doonaa. Ayib, marka Ilaahay baa ilaalinaya, Rabbi subxaanahu wa tacaala, isaga oo sidaa loo halbeegsanayey oo loo raadsanayey oo loo dilayey oo loo daba socday oo wax walba la isku dayey in rasuulka lagu dilo, wamaca daalika ayuu haddana firaashkiisa iyo gurigiisa ku dhintay. Falaa naamat acyunu ljubanaa. Haddaba waxaad ogaataan inaan yani dagaal tiro badan iyo fulaan looma dhinto. Ilaahay baa qofka meesha ugu talagalo oo dhaacaankiisu yaallo ayuu dhigayaa. Ayib, mustahzi'iinta ku jeesjeesayey waxaa ka mid ah kii Ilaahay fii suurati Alkawthar uu ku sheegay: "Ina shaani'aka huwa alabtar." Ina shaani'aka ay ghaadibuka, kan ku cadho gelinaya oo adiga kaa hadlaya oo dhahaya Maxamed iyo sidaa iyo sidaa, waxaa weye huwa alabtar, isaga ah cidhiblaawo ah, cidhiblaawo ah. Ilaahay isagu dabargooy. Nabiyullaahi Maxamed ma noqonin abtar, ma ah, ha ma ah. Wakaa maanta dunida muslimiinta joogto oo dhan Ilaahay baa dikri ku yeelay oo dikrigiisa kor yeelay oo Ilaahay shahaadada ku daray oo aadaanka ku daray oo meel walba ku daray oo salaad walba ood maaragtay tukani ay kugu jirtaa. Marka dikrigiisii Allah kor yeelay. Ninka abtara waa ninka aan waxba ka hadhin weeyaan. Waxaa ka mid ah madaahirta atamasuk wasaa'il nusrati rasuuli sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Haddaba wasaa'isha rasuulka loogu gargaaro sala Allahu calayhi waalihi wasalam waxaa ka mida, walaalayaal, iithaaru maxabati calaa maxabati nafs walwalada walahli. Yani sidaan horeba usoo sheegnay, waxaa weeye inaad tamasuk bima warada canhu sala Allahu alay wasalam. Waa marka hore in aan wixii ka soo arooray rasuulka sala Allahu alay wasalam aan qaadanno oon qabsanno oon diintiisa ku dhegno, u nusrayno, u gargaarno, ku dhaqanno. Waxaa ka mida oo kale inaynu iithaar ku samayno maxabadiisa iyo jacaylkiisa rasuulka sala Allahu alay wasalam. Waa inaan ka jeclaano ahalka iyo xoolaha iyo carruurta iyo nafteennaba aan ka jeclaano wey. Waa inaan sunnadiisa weynayno rasuulka sala Allahu calayhi waaalih wasalam oon difaacno, waajib bay inagu tahay. Waa inaan u istaagno suuradiisa iyo rasuulka sala Allahu alay wasalam sumcaddiisa iyo suuradiisaba sida aan u hagaajin lahayn oo shubuhaadka ay ku furayaan islaamka looga radin lahaa. Ha, Mustashriqiin baa joogta, munaafiqiin baa joogta, u nisbaynaya diinta waxun u nisbaynaya, ka dhigtay rasuulka sala Allahu alay wasalam qaar wax walba ku sheegaya, nin shahwaani ah qaar ku sheegaya, oo maaragtay gabdhaha yaryar iyo guursan jiray, oo macnaha ha guursada gabadh yar wuu guursan jiray rasuulka sala Allahu alay wasalam, laakiin iyagu xumaan bay ka wadaan, oo dumarkii badnaaya rasuulka sala Allahu alay wasalam, oo xikam aan la dhammayn karin ay ku jirtay guurkii rasuulka sala Allahu alay wasalam, xigmooyin tara badan dacwada Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku socotay, sihri iyo sodog inay dad badan u noqdaan, qolo walba diintiisa ay difaacdo, gabdhaha araamisha ah ee raggoodii ka geeriyooday uu rasuulku dhabarka saarto wada qaado, uu isagu soo guursado, uu wada kulligooda wada kafaalo qaado, niyadoodii asxaabtii qaaliga ahayd ee ka dhintay niyadoodii loo wada kabo. Yacni meeqaa ku jiray, kutub gaara baa laga qoray xikamta ku jirtay rasuulka sala Allahu alay wasalam, meesha iyaguna ay ka dhigayaan ama shahwaani ama nin shahwadiisa daba socod. Marka xawlahu agagaarkiisa oo dhan baa waxay ku soo ururinayaan waxyaab marka shubuhaadka in laga radiyo, oo qofka muslimka ee diinta intuu barto uu jahliga ka baxo uu ka radiyo kale, iyo in rasuulkii aan ku dayanno sala Allahu calayh wasalam. Aliqtidaa, laqad kaana lakum fii rasuulillahi uswatun xasana. Horta qof muslima markaa tahay, adigu islaamkaagi maxaad ka taqaanaa? Haye, maxaad kaga dhaqantaa? Haye, dharkaagu waa sidee? Labiskaagu waa sidee? Muuqaalkaagu waa sidee? Diintiiyo sunnadu ma kaa muuqataa? Gurigaagu ma ku dhaqmaa? Carruurtaadu ma ku dhaqdaa? Adugu jirkaaga iyo noloshaada ma ku dhaqdaa? Gurigaagii iyo noloshaadii iyo cuntadaadii iyo jiifkaagii iyo ma ku dhaqantaa? Ayib, marka waxa weeye iqtidaa rasuulka inaan ku dayanno, iyadiina waajib bay inagu tahay sala Allahu alay wasalam. Maxabatu asxaabihi wa ahlu beytihi waa diin inaynu jeclaano asxaabu rasuulillaahi ridwaanullaahi calayhim jamiica, inaynu jeclaano, Allah ka raalli noqdo, oo jacayl dhaba aynu jeclaano, oo aynaan kala saarin, oo wixii ka dhex dhacay iyo dagaaladii dhex maray, wanaskutu fiima shajara bayna asaxaaba, wixii ka dhacaan ka aamusno, oo aynaan khawd ku samaynin, oo kulluhum waxay ahaayeen dad cuduula aan nidhaahno, oo halkaa ka joogsano. Meesha ay shiicada iyo raafidada iyo qaybahan Ilaahay subxaana wa tacaala diinta garab mariyey ayaguna ku baaba'een, oo asxaabu rasuulillaahi in badan oo ka mid ah oo kuwii ugu horreeyey ay khulafaa'ul arbaca ku jiraan, oo taqriiban athalaatha inta hore ay yani Abubakar iyo Cumar base agtooda ugu sii daran yihiin, oo ay ku jiraan casharatu lmubashariina biljanna, oo Abaa Hureyra iyo Caaisha ugu sii daran yihiin, iyo sida ay u gelayaan iyo kelimaadka ay ku qeexayaan, oo haddii ayba kaa fog yihiin dhibaataba ayna maanta waa kuwa Soomaali ah oo luqadan ku hadlayna ku hadlaya, oo diinteenna u nisbo sheegan, oo duubab waaweyn soo xidhay, oo Soomaali ah maanta Abubakar iyo Cumar laga dhicin la'yahay, oo lacnadayaan, oo lacnadooda aad mooddo inay jannada ku gelayaan. Ayib, asxaabu rasuulillaahi kulligood waa inay kaa magan galaan, waa inay kaa nabad galaan, waa inay kaa nabad galaan. Afkaaga waa inaad ka dhowrto meel walbay fadhiyaan oo ay joogaan kuwa sidaa u gelaaya. Ayib, marka aalubeytka rasuulka aan jeclaano, aalubeytkiisi aswaajtiisii baa ugu horreeya, xaasaskiisi aalubeyt intay ku soo xasrinayaan Xasan iyo Xuseen iyo qoyska Faatima inta keliya ay ku soo xasrinayaan, ma ee aalubeytka dumarkii rasuulka ayaa ugu horreeya, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku magacaabay fi suurati Alaxzaab, oo nas ku cad ah inay iyaga yihiin. Ayib, marka inaynu jeclaano oo hooyooyinkeen. Haddaba walaalayaal, maxabada rasuulka sala Allahu calayhi waaalih wasalam thimaar bay leedahay, midhay leedahay laga goosto ayaa jira. Waxaa ka mid ah rasuulka qofka jeclaada alxayaatu tayiba, nolol fiican buu Ilaahay ku noolaynaya subxaanah, nolol fiican buu Rabbi ku siinayaa. Man camila saalixan min dakarin aw untha wahuwa mu'min falanuxyiyannahu xayaatan tayiba buu Rabbi leeyahay subxaanahu wa tacaala. Haa, qofka iimaanka laga helo oo ah rag iyo dumarba, qofkaa camal fiican la yimaada oo ahlu iimaanka ah rag iyo dumar. Marka iimaankii sead ku rumaynaysaa? An tu'mina billaahi wa malaa'ikatihi wa kutubih wa rusulih. Nabiyullaahi Muxamed adoon rumaynin taaban maysa, raxmad arki maysa, janno arki maysa. Xaqiiqadu waa sidaa.
Ma arkaysid raxmad iyo naxariistoona arki maysid Nabiyullaahi Maxamed adoon rumaynin. Ayib, adigoo caayaya arki maysid. Marka xayaatan tayiba ayuu Ilaahay ku noolaynaya fi dunya wa fi laakhirati intaba. Ayib, waxaa ka mid ah maxabada thimaarta laga helayo, midhaha laga helo rasuulka jacaylkiisa, dacwa, yacni diintan in dadka loogu yeedho iyo in xirsi iyo dadaal lagu bixiyo calaa nashri sunna, in la faafiyo diinta oo la maaragtay ummadda lagu dhex faafiyo. Istiqaama iyo thabaat calaa diin illaahi baa lagu helaa Nabiyullaahi Maxamed. Qofkii jeclaada Ilaahay subxaana wa tacaala thabaat buu ku siiyaa iyo sugnaan. Waxaa lagu helaa naylu lqurbi min annabiyi sala allahu calayh wasalam fi ljanna, in jannada loogu dhowaado oo meel lagula dogo ayaa lagu helaa rasuulka jiisa sala allahu alay wasalam. Ninkii saxaabiga ahaa ee rasuulka weydiiyey sala allahu alay wasalam qiyaamada iyabuu weydiiyey, marka qiyaamada maxaa u diyaarsatay? Markaasuu yihi waxba ma diyaarsanin. Ayib, waxba ma aana diyaarsan, walaakin waxaan jeclahay Allah iyo rasuulkaan jeclahay. Wuxuu ku yidhi anta maca man axbabta, in sha allahu tacaala cidda aad jeceshahay ayaad meel la tegi doontaa, qofka aad jeceshahay ayaad meel la tegi doontaa. Marka rasuulku sala allahu calayhi waaalih wasalam taasaa laga helaa. Haddaba namaadij haddii aan soo qaadnay iyo miithaalo dad jacaylka ku yacni tafaani ku sameeyey oo rasuulka jacaylkiisu uu dhabka ahaa, waxaa ka mid ah carruurtii dhalinyarada haddaan soo qaadno Cali bin Abi Taalib radia allahu canhu wa ardaah. Bal u fiirsada, Cali bin Abi Taalib radia allahu canhu wa ardaah waa fidaa, yani fidaa waa tadxiya, waa qof meeshaad ka dhiman lahayd caawa adigu aad tiri hallay toogto. Waa rasuulka sala allahu alay slam habeenkii hijrada uu guuraynayey gogoshiisii inuu seexiyey oo Caliyow halkaan seexa yidhi. Bal u fiirsada walaalayaal, Ilaahay baa difaacayey oo ilaalinayey oo dhibaata ma soo gaadhin, laakiin nafta bini aadamka bal adugu waxaad ka soo qaadaa qof la yidhi ha la toogto oo tiirka ha lagu xidho oo tidhi adigu tiirka igu xidha, dadkii toogan lahaa naftooda ayna ku arkin oo iyagu oon ku arag la keeni doono dhowaan oo ay rabaan indhaha iyagoo isku haya inay ku toogtaan, ayna kala saaraynin. Bimaanaa saasuu ahaa, isagoo jiifay rabay inay ku dilaan meesha. Ayib, Cali binu Abi Taalib tadxiyada intaa leeg buu gaadhay. Ka warrama jacaylka intaa leeg walaalayaal, xadda intaa leeg buu u gaadhay. Ayib, min arijaali raggii waaweynaa haddii la fiiriyo, nin waxaa jiray qisatu qatli Zayd ibnu Dathina. Zayd ibnu Dathina ninkaas oo asxaabu rasuul in badan oo ka midaba ay ahaayeenba, oo kutubta asiirada markaad aqridaan iyo suwar min xayaati saxaaba oo kale la aqriyo aad wax badan ku arkaysaan. Yaa waxaad arkaysaa ninkan saxaabiga ah yaa la soo qabtay. Markii mushrikiinta ay soo qabteen ayay su'aalo weydiiyeen. Waxaa ka mid ah su'aalihii mushrikiintu ay weydiiyeen: atuxibu ana Muxammadan cindana al'aana fi makaanika nadribu cunuqahu wa anta fi ahlik? Ha ma jeclaan lahayd in Muxamed uu booskaaga joogo maanta, halkan adiga maanta lagu hayo maxbuuska aad ku tahay, in Nebi Muxamed uu joogo, qoorta aan isaga ka jarno, adiguna aad badbaaddo, ma jeclaan lahayd? Wuxuu ku yidhi: laa wallaahi, laa, maya, wallaahi ma uxibu ana Muxammadan al'aana fi makaanihi tusiibu shawka. Ha wallaahi iska dhaaf, iska daaya waxuu halkan jooge, inuu meeshiisa joogo oo qodax dhibaysaay ay muddo, wallaahi baana jeclayn buuri. Iska dhaaf waxaad disha qodax inay soo muddo ilaa hada alxad, oo qaar la jarjarayo oo naf jirkooda marba mid la goynayo, ay maarata aad garanaysa Khabaab oo kale iyo siday ahaayeen. Marka sidaa loo gelaya. Ayib, asxaabu rasuulillahi sidaasay ahaayeen. Dumarka naftoodii iyo gabdhaha fidaa sidaasay u ahaayeen iyo jacaylka rasuulka sal alla alay salam. Waxaa jira xadiis Sacd bin Abi Waqaas uu sheegayuu le rasuulka sal alla alay slam baa soo maray haweeney.
Haweenaydaas ninkeedii wuu dhintay, dagaalkaasaa lagu dilay, aabbaheedna waa la dilay, wiilkeedii walaalkeedna waa la dilay. Ninkeedii, walaalkeed iyo aabbaheed intaba waa la dilay. Markii loo keenay nacyigii iyo maaragtay khabarkii inay dhinteen intaasoo dhan, su'aal bay weydiisay: maa fucila rasuulullahi sal ly slam? Rasuulkii ka warrama ayay tiri. Nabiyullaahi Maxamed ka warrama. Waxaa la wuri khayran yowma fulaan, wuu fiican yahay rasuulku sal alla alay salam, huwa bixamdi illaahi kamaa tuxibiin, yani wuu fiican yahay saad jeceshahay ayuu yahay. Waxay tidhi ii itusiya aan arke eh, ha indhahaygu ha ku qabowsadaan, indhaha aan hal mar ka gooya halay tuso. Waa la tusiyey. Kadib waxay tihi kullu musiibatin bacdaka jalalu yaa rasuul Allah. Ha musiibo kasta mar haddaad adigu joogto wey, mar haddiiba adigii Ilaahay ku badbaadiyey, wax kasta oo dhibaato kalihii waxba ma aha, waxba ma aha weeyaan. Ayib, qisaska waxaa ka mid oo kale nin indhool ahaa oo umuwalada haweeney addoon u ahayd oo maaragtay ilmihiisa u dhashay ayaa jirta. Ilaa addoommadu way qaybsamaan, shan gruub bay addoommadu u qaybsamaan. Marka umuwaladay ahayd, laba cunugna way u dhashay, isagana indhool buu ahaa, way caawin jirtay. Lagu fiirso, waa nin indhool ahoo gacanta la hayo oo la caawinayo, oo qofkii caawinayey baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku kadeeday uu ku dhibay haweenaydan inay rasuulka caydo, wax ka sheegto mar walba. Isaguna waa ka celin jiray, naa ka daa, naa ka joog, naa ka joog, rasuul ka daa, ha caayin, ha aflagaadaynin, ha ku jeesjeesin, maya, iyadoon way sii wadaa. Ilaahay wuxuu qadaray habeenkii dambe intuu shay culus soo qaatay ku sii daayey, kula fadhiistay ilaa ay nafta uga baxday, uu maaragtay halkaa uga takhallusay. Subaxiina loo yimid isagoo rasuulka loo sheegay, uu ka soo kor dhacay, isagu u yimid, yaa rasuulallah, adiga ayay ku caayaysay, adiga ayaan kaa kari waayey. Wallaahi wuxuu yidhi way caawin jirtay, ilmahaygana way caawin jirtay, laakiin adigaan kaa kari waayey. Rasuulku wuxuu yidhi markhaati ka ahaada, dhiiggeedu waa hadur. Hadur waxaa la yidhi wax ka soo qaad ma leh, diye ma leh, qisaas ma leh, saa'ilad bay ahayd, qof xun bay ahayd. Halkaas marka rasuulku saasuu ku tusiyey sala allahu calayhi waaalih wasalam. Walaalayaal, nabiyullaahi Moxamed sala allahu calayhi waaalih wasalam, yacni jacaylkiisana janna lagu galaa, nacaybkiisana naar baa lagu galaa. Waa xadiis saxiix oo rasuulka sal alla alay salam wuxuu uhi waladii nafsu Muxammadin biyadih laa yasmacu bi axadu min hadihi alumma yahuudiyun walaa nasraaniyun ثuma yamuutu walam yu'min biladii ursiltu bihi ila kaana min asxaabi annaar. Balu fiirsada, wuxuu yidhi rasuulku sal ly salam waladii nafsu Muxammadin biyadih, waxaan ku dhaaranayaa ee Allaha naftaydu gacantiisa ku jirtee. Allah gacan buu leeyahay, yad buu leeyahay, walaakin waa yaddan taliiqu bijalaalihi wa cadamatih, waa mid isaga u cununta, waa mid laayiq u ah. Ayib, haddaba gacanta wuxuu yidhi Allaha naftaydu gacantiisa ku jirtaan ku dhaartaye, laa yasmacu bi yahuudiyun walaa nasraaniyun, wallaahi qof i maqlaaye ma jiro, axadun min hadihi alumma, qof ummaddan ka tirsan, yahuudi umma, yani ummatu dacwana waa la yidhi, ummadoo dhan, yahuudi iyo nasraani cidduu raba ha noqdo, ummaddan qof ka tirsan oo imaqlayaay ma jira buuri. Thumma yamuutu, oo sidaa ku dhimanaya, oo walam yu'min aan i rumaynin, ama walam yu'min biladii ursiltu bih, wixii diray aan rumaynin, ilaa kaana min asxaabi annaar. Haddii uu jiro qof ummaddan ka mid ah oo Nebi Muxamed maqlay oo aan rumaynin, naarta ayuu gelayaa buu rasuulku sala allahu calayhi waaalih wasalam. Haddaba walaalayaal, sidaa gelayaa waana shaahid Kii aayaadka Qur'aanka Allah u laha: "Waladiina yu'duuna rasuula Allahi lahum cadaabun aliim", Suuratu Tawba. Waladiina yu'duuna, kuwa rasuulka dhibaya, caayaya, aflagaadaynaya, wax ka sheegaya, ka bixinaya tilmaamaha xun, cadaab kulul bay leeyihiin. Marka cadaabkaasaa lagu mutaystaa. Ina aladiina yu'duuna Allaha warasuulahu lacanahum Allahu fi dunya waalaakhirati waacadda lahum cadaaban muhiina. Kuwa dhibaya Allah iyo rasuulka, Allah iyo rasuulka waxaynan laa'iqu ahayn bay ku sheegayaan, diintooda ayay dhibayaan, dacwadii bay dhibayaan, rusushii bay dhibayaan, ahlu cilmigay dhibayaan, wixii wanaagsanaabay dhibayaan. Dadka aflagaadaynaya ee dhibayaay wuxuu rasuulku uu Ilaahay leeyahay lacnad, lacanahum Allahu fi dunya walaakhira, adduun iyo aakharaba Ilaahay baa lacnadaya. Wuxuuna Rabbi u diyaariyey aakharo cadaaban muhiina, cadaab dullaysta ayuu u diyaariyey. Sidaasaa walaalayaal uu rasuulku sala Allahu calayhi waali wasalam dadka xitaa dhiba wuxuu odhan jiray: "Waryaa iga qabanaya?" Intaasoo jeer ayay jirtay rasuulka sala Allahu alay wasalam qisadii markii lagu dhibay Caaisha radia Allahu canha, oo xadiisul ifkigii iyo qisadii markii rasuulku sala Allahu alay wasalam intuu masaajidka iska istaagay: "War nin reerkayga igu dhibay yaa iga celiya? War nin reerkayga igu dhibaya yaa iga qabta?" Walo fiirsada rasuulka sala Allahu calayhi waaalih wasalam. Mar kale waa kii Kacab ibnu Ashraf, ninkii yahuudiga ahaa: "Man likacab ibnu Ashraf fainahu qad aada Allaha warasuulah." War yaa Kacab meel iga saara? Kacab ibnu Ashraf yaa iga qabta? Nin Allah iyo rasuulka ayuu dhibay. Ha Maxamed ibnu Maslama nin la odhan jiray baa intuu u istaagay yaa wuxuu yidhi: "Atuxibu an aqtulahu yaa Rasuul Allah? Ma jecesha inaan dilo oo ninkaa kaa reebo?" Nacam buu ku yidhi. Kadibna qisadii intuu u maray ayaa wuxuu ku yidhi isagu sidaa ku dilay. Haddaba walaalayaal, rasuulka sala Allahu calayhi waali wasalam xubbigiisu iyo jacaylkiisu waajib buu inagu yahay, difaaca rasuulkuna waajib buu inagu yahay sala Allahu calayhi wasalam. Wuxuuna soo gelayaa xadiidkii: "Man ra'aa minkum munkaran falyugayirhu biyadih, fain lam yastadic fabilisanih, fain lam yastadic fabiqalbih, wadalika adcafu liimaan." Marka waa inaan bishatta alanwaac, yacni wax alla wixii qofku qaybaha dhan ayaa ka mid ah u bannaanaanaya rasuulka sala Allahu calay wasalam iyo difaaciisa, inaan ku difaacno waxyaabahan muqaatacaadka maanta aad aragtay, waxyaabahan ay businesskooda in la muqaataceeyo oo rasuulka sala Allahu calayhi waaalih wasalam loo waddamada ku dhiiranaya iyo dadka ku dhiiranaya, jaraa'idda ku soo qoraya, suuradiisa xumaynaya, inay dareemaan weeye malaayiin muslimiini inay adduunka maanta joogaan, nabigoodana ay ka jecel yihiin naftooda, reerkooda ka jecel yihiin, ay awlaaddooda ka jecel yihiin, wax walba ay ka jecel yihiin, u hurayaan. Ilaa ay hadda ta dhacdo oo kale aad aragteen oy ka ogaadeen madaxweynihii Faransiisku qasab ay ku noqotay inuu languagekiisii bedelo, qasab ay ku noqotay inuu maaragtay isada aragtay markii dambe u hadlo. Marka waxay noqotay markii culayska la soo saaray, ileen iyagu adduunka waxay ka rabaan magac bay ka rabaan, doorashay rabaan, dhaqaalay rabaan, ma rabaan inay dhinaca ku khasaaraan, ummaddu inay ka hor timaadana ma rabaan. Marka sidaas daraaddeed rasuulka sala Allahu calayhi waaalih wasalam waxay isku dayeen tashwiih ku sameeyaan suuradiisa, ay xumeeyaan, xorriyatul qowl iyaga oo sheeganaya iyo waxyaabo saas oo kale. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala bashariyada adduunkan dhan Ilaahay subxaanahu wa tacaala Nabiyullaahi Maxamed buu ku karaameeyey. Dayib, dhammaantoodba wuxuu kaga saaray Rabbi subxaanahu wa tacaala dhulumaad iyo mugdi, nuur buu ugu soo saaray, dullinimo uga saaray, cizi iyo sharaf buu ugu soo bixiyey, mahaanuu kaga saaray iyo makaraamu u soo bixiyey, jahli buu kaga saaray, cilmi buu u soo saaray. Dayib, caadaadkii wataniyada iyo shirkiga ayuu ku dumiyey, dulmi ayuu kaga saaray oo wuxuu ugu soo bixiyey cadaalad ayuu ugu soo. Marka rasuulka sala Allahu alay wasalam sifaadkiisa iyo akhlaaqdiisu iyo dadka muslimiinta ma aha sideedaba dad caytama ma. Rasuulkana tilmaamihiisa cay ka mid ma ahayn. Maa kaana faaxishan walaa mutafaxishan walaa badii'an walaa lacaanan, ma ahayn qof caytama ma ahayn, Qof dadka lacnada ma ahayn, qof af dheer ma ahayn. Wuxuu ahaa rasuulka khuluquhu alqur'aan, akhlaaqdiisu qur'aan bay ahayd. Ayib, akhlaaqu qur'aan bay ahayd. Marka Caaisha radiallahu canha markay intay niman Yuhuuda soo agmareen, rasuulka iyo Caaisha wada jooga, ay ku yidhaahdeen rasuulka sal ly salam assalaamu calaykum ay ku yidhaahdeen, oo iyagoo u qarinaya oo geeri ay u qarinayaan, oo rasuulkuna wacalaykum uu ku yidhi oo isaguna ku celiyey, ay Caaisha iyadu ka sii dartay oo tiri wacalaykum allacnatu wal ay ku sii dartay. Yaa wuxuu ku yidhi, Caaisha, maxaa ee sidaasoo dhan u samaynaysaayoo kelimaadkaa dheer aad u aaday? Waxay ku tiri, yaa rasuulallah, miyaadan maqlaynin waxay dhaheen oy kaa sheegeen, waa ku habaarayeen. Wuxuu yidhi, oo adigu miyaadan maqlaynin waxaan ku idhi? Aniguba wacalaykum waan ku celiyey, iyagii baan ku celiyey. Marka maxaa laakiin ziyaadadan tirada badaneed ku sii dartay? Marka fiiri, yani rasuulku wuxuu diidayaa aflagaadada. Walaalayaal, dadka muslimiinta ah Nabiyullaahi Maxamed aflagaado iyo cay waxba ugu keeni mayno. Akhlaaqda dadka islaamkaana sidaa ma. Walidaalika ayaa hadda waxaan ku arkay Facebooka waagi dhowada arrintii Faransiiska iyo madaxweynihii Faransiiska ee dad sawiraya oo qaar maaragtay ay ka dhigaya, qaar daanyeer ka dhigaya, qaar doofaar ka dhigaya, qaar dameera ka dhigaya, qofba si uu ka dhigayo. Hada laysa khuluqu lmuslim. Qofka muslimka akhlaaqdiisu sidaas maaha. Binu aadamku si ahaantiisaba wuu karaamaysan yahay, in xayawaan laga dhiga maaha. Ilaahay baa subxana watacaala bedela, laakiin annagu inaan bedela maaha. Walaqad karramnaa bani aadam. Sidaas daraaddeed annaga waxaa laynooga baahan yahay wixii aad markaa ku difaaci karto, qofkii qowlkiisa iyo hadalkiisa ku difaaci kara, qofkii nashriga dacwada ku difaaci kara, akhlaaqda fiican rasuulka sal allahu alay wasalam meeqa lagu ogaaday? Mar kasta oo wax laga sheego meeqa ayaa la soo saaraa sala allahu calayhi waaalih wasalam oo lagu ogaada akhlaaqdiisi oo culimmadu ay ka warramaan? Culimaa bilowday ilaa maalintii caydaa la bilaabay ilaa yowmina haada, rasuulka sifaadkiisii iyo akhlaaqdiisii baa la wadaa oo muxaadaraad laga jeediyaa oo ummadda la baraa oo luqaadka adduunka oo dhan lagu tarjumaa oo meel kasta laga sheegaa. Meeqa ayaa ogaanaysa oo rasuulka akhlaaqdiisa baranaysa? Meeqa ku soo islaamaysa oo arrintaas sabab ay u noqonaysaa? Marka waxaa la rabaa, walaalayaal, inaynu innagana insha allahu tacaala qaybta aan ka qayb qaadano. Sidaasuu jacaylka rasuulku uu dhab ku yahay, sidaasuuna difaaciisu saxiix ku yahay insha allah. Wajazaakum allahu fiikum. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. جزاك الله خير شيخ. إلهي سبحانه وتعالى miisaankaaga xasanaadka kugu daro, anana insha allahu tacaala hanaga dhigo dadkii ku camal falay, maqlay oo dhageystay, isla markaana sii gudbiyey insha Allah. Shukran, jazaak allahu khayr sheekh, waa fasaxaynaa. Baarak allahu fiik.
جزاكم الله خير شيخ محمد يا دمان إن شاء الله تعالى جماعة مسجد الرحمة kulligiin waa idin wada salaamaya, culimadoo dhan insha allah, iyo magaalada iyo dadka jaaliyadda oo dhan reer Canada. Jazakum allahu khayr, wabarak alaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته sheekh. Walaalayaal, intaas ayaan kusoo koobaynaa muxaadaradeeni koowaad oo uu inoo galay doctoorku. Waa ku mahadsantihiin la socodka barnaamijka. Insha allahu tacaala waxa aanu gudageli doonaa muxaadaradeeni labaad biidni illahi tacaala. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.